In uu ka dhex caytamay isagoo ciyaaraya gameka Call of Duty ayaa yarkan u sababtay inuu noqdo milyaneer, lacag badanna uu sameeyo. Haddaba sidee ayay ugu sababtay? Haddaba aan kuu sheego. Yarkan yari waxa uu jiray 13 sano. 2016-kii ayaa ay sheekadani soo bilaabatay, waxaynana ka dhacday Maraykanka, New York. Haddaba isagoo iska ciyaaraya gameka Call of Duty ayaa waxa ay si yaro dagaaleen yaryar kale oo ay gameka wada ciyaarayeen, waana isyara caayeen. Iyagoo iscaayaya ayaa mid waxau ku yidhi hooyada iyo adigu cayo noocaas yarxoxnay yaryarku isku caayeen oo iska fahmaysa. Kadib waxaa dhacday in mid ka mid ahi inta uu dib uu soo laabtay uu ku yidhi, "Waa sidee jawigu? Waa sidee jawiga meesha aad kaga sii nooshahay ee Irvington?" Macnaha waa uu yaabay, wuxuu weydiiyey, "Sidee ayaad ku ogaatay meesha aan deganahay?" Balse ma ahaynba wax aad ula sii la yaab badan, oo waxaa jirtay program yar oo kuu saamaxaya inaad qofka kale aad ogaatid detailskiisa ama IP addresskiisa iyo meesha uu degan yahay. Laakiin yarkii yaraa waxa uu ku sababtay in uu dareemo in halkaasi ay jiraan waxyaabo badan, macnaha hacking iyo waxyaabo badan ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Bilihii ku xigay ayaa waxa uu sameeyey in uu bartay hackinga, the art of hacking, waxyaabo badan oo ku saabsan casharo ayaa una qaatay. Sidii uu baranayay ayaa waxa ay u bilowday markiisii ugu horreeyey inuu lacag ka sameeyo. Daba sidee ayaa uga sameynayay? Qaab fudud ayaa ahayd. Waxa uu sameynayay, dad ayaa uu dhacayay Twitterkooda iyo Instagramkooda, kadibna waxauu ka bedelayay ama uu ka dhacayay handlekooda ama usernamekooda. Haddaba waxaa is leedahay, sidee ayaa uu lacagta uga sameynayay? Usernamekaasi ayaa uu soo qaadanaya, kadibna waa uu sii iibinayaa. Usernameyada qaar ayaa aada u wanaagsan, sida @John, @Maxamed, @Axmed, at macnaha username khaalis ah oo keligii ah oo number raacsaneen, qurux badan, dadku iibsanayaan. Marka halkaasi ayaa uu ka yara sameeyey kharash. Laakiin Els, marka yarkan magaciisa Els ayaa lagu magacaabay, Els yare ayaa waxa uu sameeyey in uu gudaha uu soo galay hackinga iyo dunida hacka. Kadibna waxa uu sii bartayba groupyo hackero waaweyn ay ku jiraan, aynana sameynayaan millions of dollars. Macnaha shaqadan yar uu qabanayo kumanaanunbuu ka heli jiray, laakiin shaqooyinkan kale ay qabtaan ee dhacitaanka ah waxay iyagu ka helaan malaayiin dollar. Kadib waxa uu sameeyey inuu bartay waxa ay iyagu sameyn jireen. Haddaba maxay sameyn jireen? Waxay sameyn jireen SIM swap, oo ah SIM cardka dadka kale inay u dhaxaan. Tusaale ahaan, qof ayay la soo heshiinayaan storeada macnaha lagu iibiyo kaadharhka, sidoo kale ama qofku kaadh uu kasoo furanayo oo kale ayaa intay lacag siiyaan ku odhan jireen, kaadhkiisa oo noo hirgeli inaanu macnaha aanu u yeelano awood. Ama way u dhici jireenba qofka kaadhkiisa, macnaha phone numberkiisa ayaa ay awood u yeelan jireen ay maamulaan. Macnaha waxyaabo badan ayaana qofka phone numberkiisa ku xidhan, sida social mediahiisa inuu ku manage gareeyo, bankigiisa iyo arrimo badan ayuu qofka ku xidhanayaa number kaadhkiisa. Kadib marka ay usoo dhacaan ama ay soo furtaan dadka kale kaadharhkooda, waxay ku sameyn jireen wax walba oo ay uga baahan yihiin. Haddaba 2 sano kadib Els waxa uu noqday 15 jir. Waxay ahayd 2018-kii. Nin ay ku saaxiibeen meeshan ama hackeradan ay qaarkood saaxiibeen ayaa u soo sheegay in uu helay nin ay rabaan inay hack gareeyaan. Waxaa lagu magacaabaa Terbin. Marka Terbinkani waxa uu maamulo ka yahay shirkaad waaweyn. Terbin waa nin oday ah oo leh shirkaad waaweyn sida Match.com iyo shirkaad kale, waana nin milyaneer ah, daadiisuna ay yaro weynaatay. Marka Els iyo saaxiibkii waxay ku heshiiyeen inay Terbin ay dhacaan. Haddaba shaqadii ay guda galeen. Waxay la xidhiidheen meelahan storeka ee kaadharka lagu iibiyo ee AT&T-ga si ay kaadhkaasi ay access ugu yeeshaan. Mid ka mid ah meeshaasi ka shaqaynayay ayaa intaay lacag yaru laabeen ayay yidhaahdeen, ninka Terbin ah kaadharkiisa mid ka mid ah inoo soo doondoon. Marka ninkii wuxuu usoo helay kaadhka Terbin, kadibna SIM cardka Terbin, kadibna waa uu usoo diray Els iyo saaxiibkii. Kadibna waxay kaadhkiiba access u yeesheen, waana ay baadheen meel kasta oo kaadhkaasi.
Lagu galay ama lagu xidhiidhiyey. Waxay galeen Twitter, Instagram, meel kastoo social media ah. Markii ugu dambeysay waxay galeen appkiisa email ama Gmailka. Kadibna waxay heleen email ay ku jiraan key ama furayaal ama keywords, phrases crypto wallets ah. Kadibna walletkii Turbin ayaa ay galeen, waxa aynana ka heleen lacag gaadhaysa 24 milyan oo dollar. 24 milyan oo dollar waa lacag aad u badan. Ugu dambeynna waxay ku bilaabeen inay lacagtii dhacaan kana wareejiyaan walletkii ay ku jirtay, una wareejistaan meelo kale. Turbin walletkiisii lacag ahi dhammaan 24-kii milyan oo dollar waa ay ka wareejisteen. Haddaba Els iyo saaxiibadiisii kale hackerska ahaa waxay la soo heshiiyeen nin kale oo lagu magacaabo Nick. Nick shaqadiisu waxay ahayd lacagta loo keeno in uu dhaqo, macnaha lacag dhaqis, laundry. Macnaha lacagtaas ayaa uu kasoo dhigayaa mid sharci ah si iyaga macnaha uu ugu soo shubo bank cardskooda. Isagiina waxa uu ka jartay 1 milyan oo dollar ayaa uu haystaa. Marka lacagtii ayaa kala qaybsadeen hackerskii. Markay ka jareen ninkii dee lacagta usoo dhaqaya 1 milyan siiyeen, Els waxa kusoo hagaagay 10 milyan oo dollar. Lacagtii markii ay heleen, Turbin waa uu ogaaday in lacagtii laga dhacay, aad ayaana u xanaaqay, waana uu report gareeyey. Els markay lacagtii usoo dhacday, dee waa nin yaroo iska dhowriyo toban jir ahi, ma uusan maal gashani. Waxa uu sameeyey inuu iskaga baashaalo. Watch, saacad 15,000 oo dollar ah, 100,000 oo dollar intuu cash kasoo dhigto ayaa u barkinta hoos gashan jiray si iskaga ciyaaro keliya ama iskaga haysto, iskaga indha nuursado. Waxuu iska qaadan jiray, uu xidhan jiray dharka ugu qaalisan, Audiga qaadan jiray, private jet. Waa ayba u kala kacday siday tahay ayay nolosha ugu kuftay. Els waxa uu bilaabay inuu lacagtii uu siduu doono u daadaadiyo. Private jet ayaa uu goboladu kala qaadan jiray, waxa uu geli jiray club. Marka dhowr iyo toban, 15 jir club ku jireen iyo siduu ku sameeyey, waayo sharciga Maraykanka ama reer galbeedkuma ogola wixii teenage ah inay club galaan, balse waxaan u malaynayaa inuu dee gaadhkan uu siiyey malaha lacag. Sidoo kalena marka waa kan sawirka isagoo ku jira club oo iskaga baashaalaya. Sidoo kale Nick lacagtii uu qaatay siduu doono ayaa ugu ciyaaray, ugu baashaalay, ugu raaxaystay. Waana kan sawiradiisoo kala duwan, isagoo private jet gashan, isagoo meel taagan oo dhar cusub gashan, isagoo macnaha siduu doono ugu raaxaysanaya lacagtii uu helay ee ay kasoo dhaceen ninkii kale. Marka Nickan dambe ayaa waxa uu sameeyey waxaanay sameyn dadka caqliga u saaxiibka ah. Maadaama uu lacag soo dhacay, waxay ahayd inuu iska aamuso oo dee meel iska fadhiisto, soo ma ahayn? Wuxuu bilaabay inuu tweeting sameeyo, macnaha tweetka ayuu qoraalo badan oo kala duwan kusoo qori jiray. Waxay la micno tahay waxaan soo xaday 24 milyan oo dollar, welina ma joojin karo inaan wax sii xado. Macnaha waxyaabahaasi ayaa soo tweet garaynaya oo kusoo daabacaya pagekiisa Twitter. Marka waxyaabahaasi ayaa kusoo qorqori jiray tweetkiisa oo soo dhigi jiray pagekiisa. Xitaa saacadaha uu qaaliga ah watuu kusoo qori jiray, dharka sawirada ayuu kasoo qaadi jiray dharkiisa qaaliga ah. Marka dadkii ka agdhawaa ay ka shakiyeen. Nick shaqo caadi uu tago male, macnaha waa qof iska baagamuunda. Haddaba sidee ayaa waxaan oo dhan ku sameeyey ayaa ka shakiyeen. Marka raadaarkii askarta iyo ciidanka dembi baadhista ku shaqada lahaa waxyaabahan ayaa uu soo qabtay oo ay macnaha ay dareemeen in meeshan wax ka qaladan yihiin. Kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen. Kadibna maadaama waxyaabahan soo qorqorayo, dembiye badan oo sim swapping ah ayaa ay la xidhiidhiyeen sidii tii ay Durbin ay kasoo xadeen 20-ka iyo 40 milyan iyo isaga iyo Els. Waxay isku dareen dembigiisii iyo dembiye kale bal inay baaritaan ay ku sameeyaan. Kadibna waa ay soo xidheen. Kadib iCloudkiisa ayaa waxay ka heleen in isaga iyo Els ay ka xadeen hadda ka hor 24 milyan oo crypto ah nin kale. Marka Nick dembiga ayaa lagu helay in Turbin ay lacagtaasi cryptada ah ee aadku badneed ay kasoo xadeen. Marka Nick inuu sheegay ilama ahan, maadaama iska ahaayeen dee dad hacker ah oo onlinekaasuun iska garanayay. Laakiin Turbin, ninka odayga ahaa ee lacagta laga soo xaday, waxa uu ogaaday in Ellis.
Uu yahay maskaxdii ka dambeysay in lacagtiisii la xado. Marka Eli hooyadii ayaa uu email u diray, macnaha lawyerkiis ayaa email u diray, kaasi oo ku sheegaya in wiilkeeda Eli uu yahay tuug, scammer, hacker ah oo nin ka dhacay lacag aad u badan, lana soo xidhi doono. Hooyadii aad ayay u naxday, waxaynana qabsatay lawyer, waxaynana tagtay maxkamadda. Marka Ellis waxaa lagu soo oogay inuu yahay mastermindkii ka dambeeyey dhacan dhacay ee dhowr iyo labaatanka milyan ee dollar ah, balse maadaama oo uu qirtay, ilmo yar oo 15 jir ahna uu ahaa, waxaa lagu ciqaabay inuu soo celiyo keliya lacagihii uu dhacay, 100,000 ee dollar uu guriga ku haystay, saacadihii 15,000 ahaa iyo dhowr 564 bitcoin iyo wixii crypto iyo lacaga uu hayey ee wixii isticmaalay wuuba isticmaalay, laakiin waxyaabaha kale hadhay uu hayo ayaa lagu yidhi soo celi. Ninkii Turpin ahaana isagoo kala noqday kiiskii uu yarkan kusoo oogay, maadaama uu soo celiyey lacagihii uu ka dhacay. Ninkii kale ninka ahaa isaga waxaa lagu xukumay 18 bilood. Yarana isaga waa laiska soo daayay, free ayaa u noqday.